They should have.
Have you said thank you once?
A lot of times.
No, in this entire meeting, have you said thank you?
Even today. Even today.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
What are you speaking about?
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Maxaa xalay ka dhacay dalka Maraykanka? Dhacdadii 48-kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada haystay, dhacdo yaab leh oo soo jeetay indhaha caalamka, mucjiso la yaab leh oon hore loo arag iyo tallaabo argagax leh ku kacay madaxweynaha dalka Maraykanka. Muuqaalkan ayaan ku wadaagi doonaa maxaa uu kala kulmay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky markii uu kala kulmay Donald Trump. Maxay tahay dhacdada 48-kii saacadood u dambeeyey soo jiidatay indhaha caalamka? Soo dhawaada saaxiibayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Halkani waa warbaahinta Ayatiin oo aynu ku wadaagno hadba xaaladihii, wararkii, xogtii iyo muuqaaladii u dambeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ramadaanta ramadaanta nabadqab ha inagu gaarsiiyo, acmaasha iyo soonka bisha Ramadaanna ha inaga aqbalo, kuwii bisha Ramadaan dhammaystana Allah ha inaga dhigo. Waa bil khayr badan, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii xoraynta, waa bishii sadaqada, waa bishii waxbixinta, waa bishii wanaagga. Markaa dhammaanteed borta marka hore ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadlaysa iyo dhammaan caalamka Islaamkaba, Ilaahay ha inaga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwii bisha Ramadaan ee barakaysan ka faa'iidaysta. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii uu naarta ku xoreeyo. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii uu dembigooda dhaafo. Dhammaanteenna aynu iswada cafino. Haddaad doonaysa bisha Ramadaan in laga aqbalo oo aad ka mid noqoto dadka waxa weeye naarta laga xoreynayo, ummadda iska cafi, cid kasta haysaysa iska cafi. Taasi waxay soo dedejinaysaa in cibaadadaada la aqbalo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay 3 cisho wax ka badan labada qof ee muslimiinta calooshaas ku haya yaa waxba laga aqbalin. Markaa bishan bishii Ramadaan ee khayrkan ahayd, marka hore sadaqadan aan bixino, kuwa dhibaataysan aynu caawino, kuweena wax haystaan aan wax bixino, jeebkana aan gamcaa gelino, kuwa tabaalaysan ee dhibaataysan ee xanuunsan aynu wax siino. Intaas saaxiibayaal waa iga waanaya xasuusta bisha barakaysana Ramadaan. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay muuqaalka kusoo biir, haddaad hore noola joogteena sii share garee, halka hoose commentiga iyo like-tuna waa muhiim. Waayahay, xaajaba la yaab leh balaanqoda xabaalaha. Xalay tolo dalka Maraykanka wax ka dhacday xaajo aad iyo aad u la yaab leh ayaa ka dhacday. Xaajadaasi siday u dhacday iyo cidday ku dhacday baynu soo qaadanaynaa. Waa hogaamiye kamid hogaamiyayaasha caalamka, madaxweyne kamid madaxweynayaasha caalamka ayaa ku dhacday. Madaxweynaha iyo sida waxu dhacay markaan wadaagno, waxaynu eegaynaa maxaynu ka baran karnaa ama madaxda Soomaalidu maxay ka baran karaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Master Zelensky ayaa tegey dalka Maraykanka, Aqalka Cad ee looga arrimiyo, waxaana ula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha dalkiisa dagaal baa ka socda, duruufo adag baa haysta, quwaddii labaad ee dunida la dagaalamaysa, wadamadii reer Yurubna waa kaga baxeen dagaalkii. Markaa dalkiisa burbur dhaqaale iyo burbur dhisme iyo waxa uu soo gaaray hagardaamo aad iyo aad u la yaab badan, mushkaakil fara badan baa dalkiisa ka taagan. Markaa waddanka Maraykanka u yeedhay, waxaana ku dhahay si mushkiladaha dalkaaga ka jiraan kaaga dulqaadno, saxeex in macaanta dhulkaagaanu qaadano. Dood ama muuqaal toos ah sida muuqaalka ka muuqato oo warbaahintoo dhan haye kamaradaa ku haye ayaa Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa ku hor fadhiisteen. Dood adag baa dhex martay. Waa diiday Zelensky inuu saxeexo heshiiskaas oo macdanta dhulkiisa iyo khayraadkiisa uu ku wareejiyo dalka Maraykanka si uu u helo difaac military iyo mid siyaasadeed iyo dhaqaalaba. Donald Trump aad iyo aad ayuu u jijiiday, u adkeeyey inuu aqbalo inuu la wareego. Waa diiday arrintaas, waa diiday. Donald Trump waxyaabuu ku hadla waxaa ka mid ah: malaayiin qof baad barakicisay, malaayiin qof baad dishay, dagaalka saddexaad soo dunidaad soo dedejisay, faqiir baad tahay, wax ma haysatid, wax ma haystaa tahay, qof liitaa tahay, wakada wakada, wax walba uu kula hadlo. Laakiin wuxuu sheegay in Ukraine ay u baahantay nabad, Ukraine ay u baahantay gacan qabasho, laakiin khayraadkeeda marnaba aanu saxeexayn budhaarkama. Go'aan adag oo geesinimo lebu istaagay. Xitaa warbaahinta baa su'aala ku gantay. Waxyaabaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ah: waddan caalamka ka mid ah u soo socoto u timi, maxaa suudhu soo gashan weyn, maxaa funaanadda yar kuu geliyey? Yah, su'aalo Anshax darro ah ay toos u weydiiyeen, bahdilaad, dhibaato fara badan bay u geystay. Safiirka Ukraine u fadhiya dalka Maraykanka weeye gabadhan. Way ooyday markay aragtay madaxweynada sida loo bahdilayo, way u adkaysan weyday, aad bay u oyday. Zelenski wuxuu ku dadaalay in haba yaraatee wax heshiis ah oo macdanta iyo khayraadka dalkaas ku saabsan aanu iibin, saxeexin, sidii nin waddankiisu dhisan yahay oo cudud leh oo quwad leh oo awood leh oo authority iyo power leh buu hadlay. Waa aflagaadeeyey: faqiir baa tahay, wax ma haysatid, qof liita baa tahay, kumanaan kun baad xasuuqday, kumanaankanaad barakicisay, qof dhintay baa tahay, dagaalka saddexaad dunida soo dedejisay, qof liita baa tahay, faqiir baa tahay, waad guuldaraysatay, ciidankaagii wuu jabay. Waxaas oo dhan baa lagu akhriyay si toosa, warbaahinta caalamka o dhan kamaradu waa hayaa. Waa loo hanjibay, waa la tahdiiday, wax kasta oo cabsi gelin karana waa lagula hadlo. Zelenski waa diiday wixii laga doonaya laga helo. Wuxuu halkan waxaan ubi wada hadal, laba dal baynu nahay, danaa inaga dhexeeya, waddankaygu nabad buu rabaa, laakiin maya, ma yeelayo inaan kuu saxeexo khayraadka dalkayga. Intaas markay dhacday kadib, labada gamcood baa la qabtay, garbaduub baa looga saaray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, iyadoo askartu saa u hayaan bay ka tuureen albaabka. Waa tuqotuqiyeen, waa ka saareen kadinka. Intaasaa dhacday. Dhacdadani waxay aad iyo aad u soo jeestay dhammaanba indhaha caalamka, waxay si weyn u soo jeestay indhaha caalamka. Warbaahinta caalamkuna wax kale may hadal haynin 48-kii saacadood oo u dambeeyey aan dhacdadan ahayn. Waxay noqotay dhacdo aad iyo aad u soo jiidatay. Waxaan xasuustay gabaygii ahaa: "Adoo baahan baa laga tagaa badarka qaarkii, weligaa quursiga iyo liidashada lama qaato." Nin kale wuxuu yidhi: "Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid, nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maal." Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa ee dhaqashiya marbay kaa yihiin dheregu xaaraan. Nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maaliya, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Hal adayg hogaamineed, isagoo dalkiisa duruufa ka jiraan, inuu aqbali waayo in waxa weeye uu yeelo waxyaabaha bahdilka ee tahdiidka ah. Hadda ninka saa u hadlaya waa nin waddankiisii qaybii ugu badnaan la haysto, cadow dul joogo. Cidda sida ula hadlaysaana waa mid ka mid a quwadda koowaad dunida kuwa sheegay. Halkaa waxaynu ku dhaafaynaa madaxweyne Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, hal adaygiisa iyo dhacdadii xalay caalamka qabsatay, walow si xun loo jiijiiday, hadallo xun lagu yidhi, si xun loo faafiyey, muuqaallo waxa weeye iyadoo la maagayo, la canaananayo sidii ilmo yar laga duubay. Muuqaaladaas waxa weye baraha bulshada qabsadeen, warbaahinta ugu waaweyn. Haddana lagama helin wixii laga doonayay. Wuxuu noqday isagoo sharaf leh oo dalkiisii haba yaraatee aan hagardaamo u geysan, heshiis qaldanna aan soo gelin, heshiis qaldanna aan saxiixin. Khalaas, waa noqday. Siduu doonaha u fool xumaado oo suuriyu sido nafnaagaro cawlana iska sito oo leesh, laakiin isagoo sharaf lu noqdo. Halkaa baynu kaga imaynaa madaxweynahaas. Maxaynu ka baran karnaa madaxda Soomaalida, dadka Soomaaliyeed madaxda hogaamiya? Hadday intan ku dhici lahayd ka war, haddii halkan looga yeedhi Aqalka Cada Maraykanka, qaar baa dabadooda saxiixi lahaa. Wallahi iska daa wadane, wallahi alla idinku dhufta haddii la qaar baa yeeli lahaa oo saxiixi lahaa. Wax badan ayaynu ka baran karnaa haladayga hogaaminta, daacadnimada dalka, inaad dalkaaga daacad u noqoto oo dhashaada iyo generationkaaga dambe aanad uga tegin mustaqbal liita, fool xumo iyo taariikh hooga baynu ka faa'iideyn. Innaga maxay inooga tageen? Maxaynu inagu faa'iidin? Halkayna dhigeen? Waa kuwa Amxaarada u sujuudaya qaarkood ee saa madaxa leh. Iska daa khayraad wadan, naftooda haddii la dhaho saxiix iyo ubadkaaga iyo awlaadaada oo adduun ku bedelo, madaxda Soomaalida qaar baa saxiixiya, qaar baa saxiixiya. Waxa weeye madaxda Soomaalida mashaakilaadka ina haystaa ayaa waxay tahay qof muwaadina oo dhalasho iyo dhiig ahaan dalkan iyo dadkan iyo generationka iyo diinta u dhaartay u daacada baayna soo marinba waa yaryahay. Sidoo kale madaxda Soomaalida waxa ku yar madaxdu inay qab leedahay. Qab, qofku inuu qab leeyahay ayaa aad ugu yar. Anuu kuwii dhintay waxba ka hadli maayo, inta nool baa sheegaya, inta nool baa sheegaya.
Qabka waxa la yidhaahdo in qofku qab lahaado oo uu ahaado well proud, qof isu kalsoon oo aaminsan inuu dal iyo duni iyo dad mas-uul ka yahay. Markaa laba marayo, qof aaminsan inaanu baahnayn ee loo baahan yahay, qof aaminsan inuu dunida qiimo iyo qiima ku leeyahay. Markuu yahay ayuu qofku qiima yeesha. Ma jirto dunida cid la iska qiimeeya. Markaad adigu qiimo isu yeesho ayay duniduna qiimo ku yeelaysa. Wallaahi baanay jirin cid qiimo bilaasha iyo lacag, qiimo lacagtu jirtaa ma jirto, laakiin qofnimada ayaa qiimaha jirta. Halkan baa laga yahay full power. Markaad aaminsan tahay qof jira inaad tahay ayaad matali karta uma jirta mustaqbal wacan oo samayn karta. Madaxda Soomaalida ee hankooda iyo hiigsigoodu yahay kursi, ee hankoodu yahay xoolo urursiga, boobka, dhaca iyo tuugsiga, waxaa wacan inay tusaale ku qaataan madaxweynaha dalka Ukraine. Ma jiro maanta madaxweyne ka baahi badan, ma jiro madaxweyne maanta ka jilicsan, ma jiro madaxweyne ka duruufa badan, haddana taas u go'aansan. Factabiruu ya ulil absaar, factabiruu, war ku cibro qaata, war ku cibro qaata kuwana hogaaminayo. War qab yeesha, war ummad baa tin jirta oo Ilaahay dunida ku abuuray, ma jirto ciidan tirtiri karaysa. Qaar baa telefoon looga hanjabo saa u kurbanaya. Wax dunidan inta aad qab iyo qiimo isu yeesho baad qab iyo qiimo yeelan karta. Soo dhawaada saaxiibayaal, dadka kale la soo gaadhay muuqaalka subscribe gare. Maxaa kaaga baxay xogta iyo sheekadan? Halka hoose commentiga nagula wadaag sidaad u aragta hogaaminta iyo qabka madaxda Soomaaliyeed. Maxay ka baran karaan dhacdada Zelensky ee dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump? Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isma dhaafno halka hoose commentiga. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.